Mandate waxa uu leeyahay arrimaha masiibooyinka hay-adda qaranka ugu magacaaban ee Faysal uu maaragtay ka yahay madaxda. Faysal waxaan weydiin lahaa DRM policygii. Siyaasadeenu badanaa waa documented oo waa individualized, oo inta badan waa maalinta siyaasadda ama lasoo qoro ee lasoo dhamaystiro. Adugu inta badan dadka inta badan siyaasadaha policy makers unbaa la arkaa maalintay sheegayaan, laakiin badanaa kadabategu uu ku yaryahay. Marka sanadkii 2019-kii NADFOR waxay diyaarisay national strategic plan ay uga dan lahayd markaa in arrimaha masiibooyinka wax lagaga qabto. Shan qodob baa ka mid ahayd in aad wax qabataan. Waa 2019-kii ilaa 2023 bay ku beegan tahay bilowgiisa inuu dhammaanaya markaas.
Muddo 4 sano ah.
Muddo 4 sana ah. Kow, strategic objectiveska aad lahaydeen ka koobaad wuxuu ahaa ballaarinta ama fidinta iyo xoojinta early warning systemka, amaba dadka in wacyigelinta dadka in kor loo qaado. Laba waxa ahaa in la horumariyo u diyaargarowga masiibooyinka iyo maamulka. Saddex waxa ahayd in la xoojiyo hay-adaha dowladda ee maaragtay capacity in kor loo qaado, oo macnaa waxaad ku sheegteen strategic plankiina inaad sameynaysaan environmental research institute, marka arrimaha deegaanka cilmibaadhisa ka sameeya. Afar waxay ahayd in kor loo qaado oo adkaysiga, resiliencyga, iyo in dadka livelihoodkooga iyo waxyaabaha noloshoodu maaragtay ay ku tiirsan tahay in kuwa waara laga dhigo, sustainable ah. In dib u eegis lagu sameeya bay qodobka shanaad ahaa objectivekiinu, la cusboonaysiiyo.
Markaa su-aashu maxay noqonaysaa?
Waan usoo socdaa su-aasha. Intaaba waa intay sheegeen. Approaches baad ku gaadhayseen, Faysalow, wuxuu ahaa siyaasadda idinku inaad hagtaan, capacity building inaad samaysaan, advocacyga inaad samaysaan, dadka private public in la isku xidho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inuu akhriyey 5 years plankii, qodobadiisii iyo meeluhu ka koobnaaba. Oo ku faraxsannahay in wax la sameeya. Horta ka horeysa da in wax la qabto, inaad garato aqal madow adoo ku jira halka aad socoto iyo siaad meeshaad tegaysaba inaad garato ayaa muhiima. Runtii 5 years planka aanu samaynay dad badan baa ka qayb galay, aqoon-yahana leh, hay-adaha dawliga ah leh iyo kuwa caalamiga ahba leh. Intii aanu markaa isla helaynay baa ayaa talada keliya hay-adeedoo qurihii may samaynin. Annaguna intii aanu ku tallaabsan karayna awood ahaan baanu meesha intii badnayd aanu ku qoray. 70% wixii noo qoraa wuu fulay. Sanad walba waxaanu qiimeynaa halkii sanadkaa wixii noo qoraa iyo wixii inoo fulay. Waxyaabo badan oo aan noo qorayn oo kusoo kordhayna oo muddadaa ka dhex dhashay tallaabooyinka aanu wadnayna runtii waa ay jiraan. Early warningka aad ka hadlayso runtii waxa weeye frameworkiisii oo dhan baanu dhisnay, khubraanu dalbanay. Dadka aqoonta u lihi waa limit. Innaka nin PhD ah oo IBA ka shaqeeya oo aanu ugu yeedhnay aqoon-yahanada wixii aanu heli karaynay ee Somaliland kolkii uu sameynayay wasaaradaha dowladdana ka tala qaatay si ay u noqoto wax laga wada shaqayn karo oo gebi aynu dhammaantiin ka wada muuqan karno. Waanu dhammaystiray iminka, qabi qoraalkiisiina waa dhammaystiran yahay, daawacadiisi unbaa iminka noo hadhay. DRM policygii waa noo dhammaaday, food reservekii waanu dhammaynay. Waa dhinaca policyyado keliya marka aan kaala hadlo. Contingency plankii waanu dhammaynay. Hay-adaha dawliga ah ee kale in ka badan 40 training ayaanu samaynay oo ay ka qayb galeen, tababaro oo ay ka qayb galeen hay-adaha dawliga ah iyo kuwa kale maaragtay iyo communityga ay ka qayb galeen. Waxaanu ka samaynay, sidaan hore u sheegay, 137 tababar oo DRM ka ah baanu ka samaynay gobolada Somaliland villageskeeda intooda badan. Waananu wadnaa oo weli way socdaan. 5 yearskii weli noomu dhammaan oo waqtigii waa 23-ka ayuu ku egyahay waqtigii aanu qorshaysanay. Marka runtii wax badanina way noo qabsamayn, wax badanina de weli waa dhiman yihiin. Taasi marka waxaan isleeyahay waanada soo booqan kartaa maadaama aad arday ku jira institutekaasi wuu noogu jiray. Waa arrimaha aan weli waktigoodii aanay gaadhin, laakiin aanu ku dadaalaynay inaanu partner la noqono dhinaca maaragtay institutekan CCIS ama Jaamacadda Hargeysa. Waanu wada hadaladana waanu wadnaa. Shaqaalaha iyagana qaar ka mida waanu usoo diraa disasterkan oo directors baan dhigta iminka tan CCIS oo kale. Taasi waa taasi.